Mudane Maxamed Ducaale oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Ayshaca ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka shaqayn jirtay xafiiska beeraha ee degmada Shinile. Waxauna uu la ildaran yahay xanuun ilaa iyo muddo ka badan 10 sano oo lagu sheegay inuu yahay gastriig. Qaliinkii koowaad ayaa waxa uu galay 2011-kii dhakhtarka Bilaal, halka qaliin labaadna uu galay sanadkii 2013-ka magaalada Haraar. Iyadoo uu soo maray marxalado kala duwan ayaa waxaa sidoo kale laba qaliinna uu ku galay waddanka Turkiga sanadkii 2019-ka iyo sanadka dambeysay oo 2020-ka bishii sideedaad. Waxaana hadda uu u baahan yahay in wiilkani loo diro qalliin afaraad oo laga saaro shabag caloosha laga geliyey, kaasoo hadda dhibaatooyin fara badan ku haa, islamarkaasina uu la ildaran yahay. Waa kan isagoo ka warbixinaya xaaladiisa uu hadda ku sugan yahay.
Cali Ibraahim baa magacayga la yidhahdaa. Waa inankii yar ayaa xanuunsanaya weeyaan. Ilaa muddo waxaan xanuunsanayaa 11 sannadood, sanadka bay 11 saneeya. Xanuunkaygana waxa weeyaan waa dhanka caloosha weeyaan. Waxaana qalin lagu sameeyey afar jeer baa qalin lagu sameeyey. Qaliinkood waxaan galay 2011-kan galay bishii saddexaad. Waxaan ku galay waddankan Dirdhaban, magaalada Dirdhaban ku galay. Qaliinkii labaadna waxaan ku galay Harar baan ku galay 2013-kii bishii sagaalaad. Haddana qaliinkii saddexaad waxaa kuma qaban kara iga yidhahdeen, caloosha kala xirtay igu yidhahdeen, oo qayb baa jirkaa ka maqan, calooshaada kala xidhay bay yidhahdeen, qaybta qaaxada hoosta. Kadibna waxaan tegey, waxay direen Turkiga ayay direen, oo waxay dirtay dhakhtar Addis Ababa la diray. Kii baan yaan la tegay warqadiisii Turkiga. Turkiga markaa tegeen way qaabileen. Turkigana qalliin badan lagu sameeyey bishii sagaalaad waa lagu sameeyey 2020-kii. Markay jeexeen calooshii, markaa qayb qayb calooshii ayay markaa kuwaasna ka gooyeen, ay ga saareen. Haddana kadib markaa muddo 8 bilood joogo, haddana iyo haddana calooshii hoosta ka furatay, maadaama yaraatay hoostay ka furatay. Kadib marka haddana waa dib haddana jeexeen Ramadaankiisii hore, dib haddana ku jeexeen ka Turkiga. Haddana calooshii dib laga tolay, waxay gashay wax la yidhaha matish amba shabag oo caloosha qaybta hoose laga geliyey. Markaa shabagii baa iyo haddana caloosha kaga jira. Waxay u yidhahdeen markaa waan soo roonaaday ahayd, waan yar caafimaad roonaaday ilaa muddo dhowr bilood aan waa roonaaday. Waddankan dib ugu soo noqday. Markaa magaalada yimiday baan cuntooyinkii wixii la qaabili kari waayey iyo cuntada dadka cunay baan qaabili kari waayey. Kadibna markaa jumla 3 bilood iyo meeshii dib nabar ii samaysatay. Dhakhtarka Addis baa dib ugu noqday iyo kuwii kale dib ugu noqday. Marka waxay u yidhaahdeen dhowr jeer baa dawooyin waxay qorqoreen, ay yidhaahdeen nabarkan waa in horta nabarka la daweeyo, shabagana marka in la saara la doonaya muddo 6 bilood ah, haddii kale hilib buu noqday bay yidhahdeen, haddii kan la saara bay yidhahdeen. Markaana waxay yidhahdeen shabagii in la saar la doonayay iyo caloosha hoosta ka bukootay, haddana nabar bay hoosta haddana ka yeelatay, laba nabar hoosta ka yeelatay, laba nabar hoosta ka yeelatay bay igu yidhahdeen. Markaa lama saari karayo shabaga caloosha ku jiro, shabagana waa matiish wax caloosha ku jiro. Marka imka saddex xaalo way hadda lafteeda waxa weeyaan igu waaweyn waxa saddex xaaladood. Ka horta cunto ma cuni karayo, waxaan cabaa waa caanaha yar ee ku jira darmuuska yaan cabaa saddexda waqti, caanaha yar baan qaataa waxaa ku jira darmuuska oo Ilaahay arsaaq iga dhigay. Wixii kale caloosha waan marin kari waayey. Haddaan cunana matag baa iga imanaya iyo qarac fara badan baa imanaya. Waxaa kaloo imanaya muxuu ahaa, waxaan yeelanayaa laxuna waan yeelanayaa, waxaan kaloo yeelanayaa muxuu ahaa shuban iyo waxaan waan yeelanayaa. Tay wuxun laakiin waa matag baan yeelanayaa. Kadibna jirka meesha waa damqanaysa. Marka waxaa igu xun marka waxaa weeyaan caloosha shabag ku jiro iyo hoostii oo laba nabar ku leeyahay iyo hoosta laba nabar ku leeyahay iyo calooshii bara. Dhakhtarna wuxuu leeyahay calooshii 50% waa lagaa saaray oo waxay way baxday qalliinkii badnaa darteed way ka baxdaa meesha. Marka calooshada waxay laga koobnaatay 50% ilaa 40% oo ku saardhay buu dhahay. Saa daraaddeed marka calooshiina waxaa ma qaadayso, way yar tahay, shabagiina wuu ku jiraa, wuu qabanaya cuntada isaga laftiisii. Nabaradina saddex laba nabar hoose ayay ka leedahay. Saddexda xalaa marka aad i dhibaysay. Marka hadda han dhibta ka warqadahayga hadda waa kuwan warqadahan ku tegay waddanka Itoobiya ay igu direen, waa kuwa waan hayaa, waa kuwa warqada ay soo qoreen. Kuwii kale aan ku tegay Turkigana waa kuwa iyaga laftooda waan hayaa, waa kuwa iyagana. Marka inta waan ka waan hayaa. Haddan ahaan marka ahaan waxay igu taliyeen inaan ku noqdo wadankii Turkiga amba wadanada kale amba wadanka kale Hindiya. Marka wadanka ahaan dee dhakeyda kuwii marka hore ku qalay inaa dib haddana qalliinkii dhakii lagu jeexay dib ugu noqdo ayaa markaa rabay. Marka iyagana saa igula taliyeen. Marka waxaa walaalahay waxaan uga codsanaya waxaa weeyaan Dhibteeda waa arkaysiin, xaaladeeda waa arkaysiin. Ninkan dhalinyarta aan iska shaqaysanay marka hore, kana mid ah shaqaalaha dowladda ee Kililka Shanaad, gaar ahaan degmada Shineele, iska xoogeysanaya, iska dhalinyarta future iyo rajada lahaa baa lahaa, hamiga lahaa baan ahaa. Hadda ana xanuunka halkaa dhigay ee inta muddo ah xanuunka la xarbinaya, xalna uu waayay in muddo aan xalkiisii inkaan dadkii aan wallahi aan la tacaal haddana xal u waayay. Marka walaalaha muslimiinta waan ka codsanayaan inay wixii caawinaad ah amba wixii gargaar ah amba wixii u qaban karaan, hadday noqoto fiisa, hadday noqoto iyo hadday kharash noqoto iyo haddii wax kale noqotaba iyo haddii wixii kale caawinaad kale noqoto ee gargaaraba, inay igu soo caawiyaan baan rabaa. Ta kale waxaan ka codsan waxa weeyaan wixii garab istaaga inay garab istaagaan baan rabaa, maadaama caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, qof biniaadan ma bixiyo. Ilaahay baana keena, Ilaahay baana igu itixaamay xanuunkan, waan isaga samrayaa intuu Ilaahay xanuunkan hayaan samar baan iska muujinayaa. Dheernimadna iyo fujarkaygana insha Allah Ilaahay inuu soo celiyaan waan rajeynayaa. Hamigii iyo shaqooyinkayga inaan ku noqdo Ilahay waan ka rajeynayaa. Hadda ahaan Ilaahay waxaan ka barayaa inuu Ilaahay caafimaadka siiyo. Marka ninka waxaan naga rabaa inay soo caawisaan, waxay u soo caawin kartaan igu soo caawisaan, gargaar noqotayaa iyo waxay fiisa igu soo dirtaan noqotayaaba iyo warqada dhakhtarada igu soo dirtaan noqotayaaba. Insha Allah waxaan naga rabaa waxay igu soo caawin lahaydeen walaalaha islaamka ee jooga qurbaha jooga, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga ayaan jawaabtan u dirayaa kuwa qurbaha jooga gaar ahaan. Akoonkaygana waa aragteen, horaan noo soo tabiyey, Maxamuud Daahir Khayr ku qoran ninka akoonkiisa. Insha Allah ayaa igu soo hagaajin kartiin wixii aan u baahanahay, wixii u baahantihiin ba akoonka yaa ku ridaysiin, Dahabshiil akoonka yaa ku ridaysiin. Insha Allah Ilaahayna khayr baan ka baryayaa. Ana Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaadkiisa soo celiyo iyo inuu soo celiyo, dhibtana iga saaro. Anigoon dhibta iyo xanuunka ah ilaah kaa jiifiyey, inuu Ilaahay jeebkayga dhibtan iga qaado oo Ilaahay sida iga dhigo waan rajeynayaa. Dhallinyaradeedii iyo fujarka iyo rajadeedii, hamigeygiina iyo rajadeedii iyo shaqooyinkayga inaan ku noqdana Ilaahay baan ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan xanuunka ugu weyn waa caloosha weeyaan, weliba qaybta qaaxada weeyaan. Halka meesha hadda farta ku haya weeyaan, halka way dalooyaa ay daloosha, waana meel hadda jilicsan weeyaan. Waxaa ku jira matiish baa iga jira, shabaga iga jira hadda caloosha shabaga ku jira. Waa meesha cuntada qabanaysay, cuntada ku degaysay ee cuntada ku dhacaysay, kadibna qabanaysay weeyaan. Marka hadda ahaan shabageena ku jiraa, nabarona ay hoosta ku leedahay. Qaybtan hoostana iyadna waa laga jaxo ku jirtaa qalliinkeedna, hoostana way ka go-antao, qaybta qalliinka laga soo saaray weeyaan, hilibka laga soo geeyo weeyaan. Marka cuntadii soo dhadhacday aa ka imanaysay halka soo suma tegaysaa, kana fadhiisanaysaa. Marka dhibta waxay ka cuntada ka fadhiisanaysaa weeyaan, iyo hoostan ka bugto shabagaana qabanaya. Dhibta ugu weynna waa halka weyn daloosha weeyaan, meesha ka xagga hoosta ah iga daloosha weeyaan, ay cuntadii qaban kula dhici karin. Intay kuwa dhacdana dib aan soo celinayo amba aan suma degdeg usoo matagay. Marka haddii usoo dhici lahayna calooshii waa badhooda 50% maqan tahay, oo meesha caloosha cuntada qabanaysay ee 80% ama 100% qabanaysay baa yaraatay oo qayb ka maqan tahay bay yidhaahdeen. Markay arkeen waxay kala sheegeen saddexda nabar in shabag kuusiisa ku jiraan, shabagaana hadda halkan fadhiyo, meeshan dusheeda fadhiyo. Marka walaalahay waxaan ugu codsanayaa insha Allah Ilaahay. Haa, dhakhtarada markay igula talinaya shabaga laga soo saaro, shabaga caloosha laga geliyey in laga soo saaro, nabradan hoosta markaa lasoo daweeyey iyo markaa iyaka xal igula taliyeen. Markaa dharkaa dibadda dib ugu noqdo. Haa, Turka amba Hindiya labada mid meesha gaadhi karate, labada mid wadanka geli karo insha Allah inay iga saaraan, inay shabagaana iga saaraan, calooshaana meesha nabradana ay la daweeyo. Madaxa waxay igu weyn igu yidhahdeen shabaga meesha ku jiro nabrada hoosta waxba lagama qaban karo, oo nabad shabaga hoos wata bogsado, kadib markaa shabaga saari karaa igu yidhahdeen. Laakiin nabreed baa jira. Bacda Jabuuti lafteeda waan tegey, sana saddexdaa nabar, labada nabar buu sana sheegay inay hoose jiraan oo qaaxada ka jiraan. Waxaa kaloo sana sheegay inuu sana shabaga caloosha ku jiro iyo inay calooshana yar tahay. Sana saan buu sana sheegay, sana warqad buu sana soo qorsay daradeed. Sana wuxuu yidhi waxa waa laguma qaban karo buu yidhi. Marka walaahi wax ka xaaladdiisa caafimaad sare maraysaa. Ninka hadda waxaan hadda dhalinyarta muddo badan hadda iska shaqaysanaya, iska roonaa, iska xubmaalka ahaa, laakiin maanta halkaa shabaga ku jira, mustagaarka hoos jiro, dibtiisa rafaadkiisana dee Ilaahay iyo ummadda islaamka waa arkayso.
Waddanka dhexdiisa wixii laga qaban kareen walaa laga qabo. Dad wixii marka hore igu gurmay, ummadda Soomaaliya igu gurmatay, way direen. Marka hore Turka way direen, haddana way wixii kale garab taagan insha Allah way jiraan. Dad waa iska ummadda Islaamka way garab taagan. Insha Allah ininkana qolada qurbaa joogta, insha Allah wixii kale haddii igu soo caawin kartiin inay igu soo caawisin insha Allah anaga noo rabaa, gaar ahaan dadka jooga qaaradda Yurub. Insha Allah wixii igu soo caawin kartiin inay gargaarkiina inay igu soo caawisiin. Aniguna insha Allah in Ilaahay caafimaad siiyo ayaan rajeynayaa, si aan waddanka dib usoo noqdo, caafimaadkayga inuu helo oo aniguna Ilaahay igu caafiyo. Haddii aan caafimaadka wana Ilaahay baa garan meesha roone inuu Ilaahay dhinaca igu taliyo insha Allah. Ilaahay baan ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale hooyadii ayaa iyadna ka warbixinaysaa wiilkan dhallinyarada xanuunkan uu la ildaran yahay, islamarkaasina sheegaysa inay u baahan yihiin taageero maadaama in badan la soo tacaaleen.
Magacayga oo saddexan Khadiijo Cilmi Baraale. Waxaan ahay waalidka Maxamed Ducaale Ibraahim hooyadii. Waa ninkaa ilmaha addoonka hadee kolka hore iska fiicnaa, gelinba u fiicnaa oo de ardayba kusoo ahaa, gelinna dee uu iska fiicnaa oo dee ilmaha geerasba joogaabu ahaa. Laakiin imika ahaan muddo ilaa 12 sana ayuu dhibtaa qabaa. Dhibaatada gelin baan isla soo daalay, gelin baan isla soo rafaadnay. Intaa uu dhib qabay, intaa uu jeexnaa, inta hore aan ugu soo marnaa ka badnayd intaa uu jeexnaa. Kolkaan isla daalayna wuxuu galay dee dhibaatada iyo qalliinka afartaa goor buu galay. Intaa uu nin sheegay uu soo bandhigay, intaa uu dhanba waan la rafaadiyay. Wallaahi gelin baan rafaadnay, gelin baan rafaadnay. Inta aan maanta inta uu damada wuxuu lahaa maalinta uu soo qalanjabiyey oo maxaan ku dhahday, haddana Ilaahay shaqo siiyey. In yar buu shaqo siiyey hayay oo dhowr bilood, 5 bilood buu shaqeeyey, dabadeed uu dhacay. Ilaahay waa jiray hadeeta intaa waan la rafaadnay gelin meel allaba waa annaga soo maray, annaga ugu dambeyn waa kaan aqal hoostii galay. Wax alla wuxuu ummadda lahaa iyo wax alla wuxuu muhimi lahaa halkaabuu ka fadhiistay. Anna waxaan manaafacaad ka sugayey Ilaahay baa jiray, waan dee Ilaahay unbaan dee ka sugi. Caafimaadna Ilaahay baa ku siiya walaalahayow, caafimaad Ilaahay baa ku siiya, madaxdadna Ilaahay baa ku siiya. Ilaahay madaxdaduu siiya maasha Allah. Dhibtan isagaa keenay, isagaan baa noogana gargaari karaya. Walaalahayana caawimaad un baan ka sugaynaa. Xanuunkaa Ilaahay keenana isagoon baa naga caawin karaya oo naga gargaari karaya. Annaguna waxaan naga sugaynaa walaalahayow caawimaad. Ilaahay walaaluu naga dhigay inaan garab isku garab joogsano weeyaan. Garab jooggiiyo caawimaadda Ilaahay inagaa naga sugaynaa walaalahayow. Caafimaadkiina Rabbi baan ka sugaynaa, ducadana walaalkaya iyo garab joogana walaalaha ayaan ka sugaynaa. Gelin baan lasoo rafaadnay, maantana aqal hoostii baan galay. Waxa uu cabaya waxa bed caanaha yar u shushubanayo, shay kale afkaa la saaro calalis ma dhadhamiyo oo maalin keliya haata adu ma cunin in 2 sano aan calalis afkiisa ma gelin. 12-ka habeenimo hadday go-aan, 12-ka waan soo laaqa, waan soo kaca, andanuuska ugu shubaa halkaa, maxaan ku dhahday, biyahabaa usoo raaca bes, afkiisa wax kala ma saaro. Kolkaa waa ilmahaagii oo 20 jira oo waxa lagu cunay aan jirin, shay aan cunno oo bili aadan dhadhamiyo oo caanaha yar aan ahayn, aan laaqayn aan ahayn. Walaalahay aniguna finkir baan ka qaaday. Dee labada daarootii khayr badanna Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya maduu khayr ba. Laakiin anigu finkirkiisii caanaha un qof aad usoo laaqayso biyaha aan cabayay bas, noloshiisu waa dirqi bay noqotay. Noloshiisu waa dirqi bay noqotay walaalahay. Dee caawimaad inigaa naga sugaynaa, Ilaahayna caafimaad baan ka sugaynaa.
Wuxuuna wiilkan dhallinyarada mudane Maxamed Ducaale oo hadda jiifa magaalada Ayshaca uu dadka muxsiniinta ka codsanayaa in akownka uu hoos ku soo sheegay ee Dahabshiil iyo sidoo kale akownka kale Commercial Bankiga ee halkaa idinka muuqda in wixii taageera aad ugu soo hagaajisaan, islamarkaasina aad badbaadisaan naftiisa, maadaama uu u baahan yahay in qalliin lagu sameeyo, islamarkaasina uu awoodi waaye maadaama ay reerkooda haysan hayntooda aada u yar tahay. Fadlan caawi walaalka oo badbaadi.